Raxiim. Annagoo ah midnimada xisbiyada siyaasadeed, waxaan halkaan iskugu nimid inaynu wax ka taabanno qodobkii 19aad ee soo baxay 27kii Juun 2016kii, oo ay isbuucii lasoo dhaafay 19kii bishii November 2024tii lagu baabi'iyey kulankii xisbiyada, kulankii baarlamaanka labada aqal ah. Waxaan cabasho ka nahay, maadaama annagu aan isu aragno inaynu nahay xisbiyo doonaya dalka iyo dadka sida ugu wanaagsan ay ku gaarsiin karaan qof iyo cod. Waxaanu soo marnay dhibaatooyin fara badan. Waxaynu jirnaa keenna ugu yar, waxaan u malaynayaa 5 sano ama 6 sano ayuu arrintaa ka soo shaqaynayay gees ka gees Soomaaliya si looga furo qodobada xisbiyada looga gudbayo kumeelgaarka ay loo noqon lahaa xisbiyo taam ah oo waddanka siyaasiyiinta xisbiyo taam ah. Waxay doontaba ha noqoto, waxaa xanuun leh in la baabi'iyo jiritaanka xisbiyadii horay looga soo shaqeeyey oo u diyaarsanaa inay dalka ka qayb qaataan qof iyo cod sidii lagu gaari lahaa. Waxaa mudan inaan halkaa ka caddeeyo, iyadoo ay jirto wakhti aada u yar lana baabi'inayo xisbiyadii horay u soo shaqeeyey lehna khibraddii, meesha loo socdaa inaysan ahayn qof iyo cod. Waa caddahay, waana sheegaynaa. Waxaana ka codsanaynaa xukuumadda iyo baarlamaanka labadiisa aqalba in ay dib u fiiriyaan qodobka 19aad oo ay ku baabi'inayaan xisbiyada. Waa muhiimadda ugu weyn oo halkan aan iskugu nimid oo aanu go'aankeeda gaarnay inaan isugu yeerno meediyaha, halkaasna aan uga gudbino xukuumadda. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa inay u dhuglaato, dhagahana u furto codsiyada inaga imaanayo. Wabilaahi towfiiq.